Qurxow, habaryarahaana yaad jecesha?
Habaryara yaad uga jeceshaa?
Qani.
Oy! Oy!
Abalaawta ka warrama allabaaye.
Oy! Hayay!
Hooda Qani miyaad jecesha? Naa walaal, wuxuu daawadaa, waxaan u dhagaystaa inanka yari.
Yes. Inagu kala wada, walaal. Ilaahay.
Inankay waxaad, hooyo, i dhegayso, may maqli? Raggana hooyo yaad jeceshaha?
Abtiyaasha yaad ugu jeceshahay?
Xalxalis.
Hoogayo bay! Hoogayo bay! Hoogayo bay! Waar duuba.
Inaad wuu abtirsaday dee, laftu ahaana wuu sheegtay, lafta hooyadii tahayna wuu raacay si toosa.
Kasta labadii u difaacayay buu kala dhex baxay, reer abtigi iyo reer adeerkii.
Wallaahi bilaahi tallaahi, carruurtu waxaan way dhegaysataa.
Hoogay. Muxuu yidhi? Hoodaqani ma duushaa? Dhaartee ka yar waa mucjiso.
Waa masiiba dadka TikTok wuxuunbu daawadaa inta bahalka. Allooya macaan, anigu
Eedo, magacaa, magacii?
Meeg u jecel yahay.
Buuhoodle ugu dhiib, Buuhoodle la hadlayse.
Igu Dhibaan la hadlay inan ka yara dhiigayga ah. Eedo, magacaa? Waaxid. Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid ow eedo, I love you too eedo, waan ku jeclahay, maasha Allah. Soo barbaar, jiro joog, waxbaro, sidaa dalka uga noqoto madaxweyne. Waxaa tahay laandheere, laandheera dhalayoo fariida, maasha Allah. Halkaa kasii wad, adeeradaa daawo, habaryarahaa daawo, eedooyinkaa daawo, maasha Allah, tabaarakallah. Halkaa waxaan kugu idhi, adiguna qalinka iyo buugga qaado oo waxbaro, sidaa dalka inoogu xukunto haddii Ilaahay ka dhigo, eedda.
Muuse Biixi baad bedelaysaa, habaryar, insha Allah.